Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan, meel walbo aada joogtaan, kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Jimco wanaagsan ayaadan leenahay meel walbo aada joogtaan. Maanta taariikhdu waxa ay ku aadan tahay 26-ka bisha shanaad, sanaduna waa 2023-ka. Waxaad kusoo dhawaataan cashar cusub oo aynu ku baranayno luqadda Carabiga. Waxaynu soo wadnay ciwaankii ahaa Altijaara waaliqtisaad, ayaynu dhex inoo marayay, eryo ku tacalluqa ayaanu baranaynay. Halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa maanta. Maantana waxaynu ka bilaabaynaa oo inoo marayay 24, waxaynu ka bilaabaynaa 25. Waayahay, calaaqaatun tijaariya waa xiriiro ganacsi. Calaaqaatun tijaariya waa xiriiro ganacsi. 26, attaswiiq waa suuqgeyn. Attaswiiq suuqgeyn wa. 27, sicru suuqi qiimaha suuqa wa. Sicru suuqi qiimaha suuqa. 28, asuuqu sawdaa'i suuqa madow waay. Asuuqu sawdaa'i suuqa madow. Suuq madow ma jire, waxaa loo jeedaa waxyaabaha oo aan la ogolayn meelaha lagu kala iibsado, sida cabshidey oo kale. Suuqa waxyaabaha aan la ogolayn oo xaaraamta ah iyo waxyaabaha sharci ahaan aan la ogolayn in meelaha lagu kala iibsado si qarsoodi ah ayaa waxaa loo yaqaanaa suuqu sawdaa'i, suuqa madow. 30, suuqul ashumi. Suuqul ashumi suuqa saamiyada waay. Suuqul ashumi suuqa saamiyada. 31, irtifaacu ascaar qiimaha oo sare u kaca. Irtifaacu ascaari qiimaha oo kor u kaca. Qiimaha waxaa lagu kala iibsanayay oo sare u kaca ama sare kaca uu ku yimaado. 32, inkhifaadu ascaari qiimaha oo hoos u dhaca. Inkhifaadu ascaari qiimaha oo hoos u dhaca ama qiimihii waxa lagu kala iibsanayay oo hoos u dhac oo ku yimaado. 33, tadakhumun maaliyun waa sicir barar. Tadakhumun maaliyun sicir barar. 34, dariibatun canshuur waay. Dariibatun canshuur. 35, dakhlun waa dakhli. Dakhlun ama iiraadun waa dakhliga qofka soo gala, oo afka Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa income. Income ama dakhli waaye. Qofka lacagta ama waxa soo gala oo markaas uu helayo waxaa loo yaqaanaa dakhli. 36, faradu daraa'ibi canshuur kusoo rogid waay. Faradu daraa'ibi canshuur kusoo rogid. 37, ribxun faa'iido waay. Ribxun ama faa'idatun waa faa'iido qofka ama macaash. Ribxun waa macaash ama faa'iido. 38, khasaaratun waa khasaare. Khasaaratun waa khasaaro, khasaaro qofka soo gaarta waa. 39, nuquudun lacag waay. Nuquudun lacag ama beeso. Qardun amaah. Qardun amaah waay ama deen. Waayahay, 41, dalabiyatun waa dalab. Dalabiyatun waa dalab. Dalab waay dalbiya. Demand waxay dhahayeen waa demand. Waayahay, 42, intaaj wax soo saar. Intaaj waa wax soo saar, production. Waaya, 43, kasaadun Suuq la-aan waa kasaadun, suuq la-aan, baarid oo wax inay kugu baaraan oo suuqa uu ku kala soco waayo. Iclaanaatun tijaariya, iidhahyo ganacsi waa ama xayeysiimo ganacsi. Iclaanaatun tijaariya waa xayeysiimo ganacsi. 45, cayinatun waa sample. Cayinatun sample waa ama kambiyoon. 46, tacwiid magdhow waay. Tacwiidun magdhow. 47, mablaqun maaliyun waa qadar lacag ah waay. Mablaqun maaliyun waa qadar lacag ah, xoogaa lacag ah ama dhaqaale ah. Midka ugu dambeeya, 48, ta'amiinun waa caymis. Ta'amiinun caymis waay. Waa hagaag, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudano, aada u mahadsantihiin. Intaa ha inoo joogo cashirkeenii maanta oo aynu ku baranaynay dhaqaalaha iyo ganacsiga ereya ku saabsan. Waxaadna kala socoteen channelkani Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu kulmi doono, dhammaanteedu waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.